Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Anigoo aan ahay Aslax Abasaafi, maanta YouTube-ka waxaan u soo fadhiistay inaan idin raaligeliyo, raalin gelin. Maxaa yeelay shalito YouTube-ka waxaan soo dhigay filin oo la magac baxday "Dhibka Carruurta Loo Geysto Falastiin", carruurta oo Falastiin dhibka loo geysto. Shaashadda waa kanay, carruurta Falastiin dhibka loo geysto. Filinkan ayaan soo dhigay. Ma xumo. YouTube-ka maxay sameeyeen? Maxay igu sameeyeen? YouTube-ka waxay igu sameeyeen, commentigii dhan ayaa iga xireen. Comment aniga ma qori kari, mani liisoo qori karo. Marka videogan waxaan usoo duwooyaa raalin gelin, si kale haloo maleynin. Commentka aniga ma xirin, YouTube-ka ayaa iga xireen. Sababta igu xiren maxay tahay? Maadaama videoga oo ah violenza. Violenza waxaa la dhahaa carruurt yar oo la dilaayo, xog loo sheeganayo, la cadaabayo. Marka waxaa YouTube-ka waxay diidayaan inaa oo comment laga bixiyo, dadkan saan waaye, sida waaye, carruurta saan loo galaayo. Comment intaad igu soo qori kartiin. Marka raaligelin waaye, aniga xaggayga ma aha. Comment dhan lama qori karo, YouTube-ka xaggooda waaye. Marka waa idinka raaligelinaa. Tan lamaad, dad badan waxay isoo dhaheen: "Walaalkeeni Aslax, maad noo soo turjuntid qisas al ambiyaa ama qisada oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Aniga intaasoo dhan yacni waa idin soo turjumi karaa, laakiin haddii YouTube-ka aan soo dhigo waxaa igu noqonaa copyright. YouTube-ka ma soo dhigi kari. Walaalahayga, aniga waa soo turjumay. Waxaa jira saddex qeyb oo qisas al ambiyaa aniga aan soo turjumay, laakiin markaan YouTube-ka soo aan dhigay, reclam ayaa isoo baxay, aviso oo lii dhahay: "Videogan adiga ma leedihid, ma geli kartid." Marka dhibaataas iga imaanaa. Sidaas haddaan yeelo, YouTube-kayga dhanaa baliga xiraa. Marka walaalahayga, yacni weli waxaa jiraa filimo badan inaan aan idiin soo deeyo aan rabo, laakiin YouTube-ka i hor joogsanaa. Filimadaas aniga ma lihi, ma soo dhigi kari. Marka aniga waa idin jeclahay, Ilaah dartiisaan idin jeclahay. Waan jeclahay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, yacni qisadiisa awal ilaa aakhir, kow ilaa dhammaad inaan idin soo turjumo oo YouTube-keeda idin soo dhigo, laakiin ma yeeli kari. Wallaahi oo bilaahi, wali heer waxaan gaaray filinkaas inaan aniga aan gato. Marka waxaa lii dhahay: "Ma gadan kartid." Meel walba ayaan ka raadiyey, waan waayey. Tan lamaad, dadaa jiraa oo YouTube oo yacni oo qisadii oo Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa waaye 42 oo qeyb waaye. Halkii qeyb wuxuu soconaa 40 daqiiqo. Dadkiisa adeeg ayaan u diray, email ayaan u diray. Waxaan dhahay: "Filimkaanaan rabaa inaan gato, ma iga gadaysiin? Aniga ma rabi sharci daro inaan filimka aniga qaato." Way iisoo jawaabeen, waxay dhaheen: "Haa, laakiin maxay dhaheen? $7,000 filimkaas, $7,000." Aniga ma soo galaayay $7,000 ooni maxaa ah contract ilaa iyo 2 sano. 2 sano kabacdi waa iga tiraayaan. 2 sano ayaa YouTube-kayga ku jirnaahaa, $7,000na ayaan dhiibaa. Marka $7,000 aniga ma isoo gelaayo. Aniga YouTube oo maanta oo bees igu soo gelaayo oo fiican ma ahan. Yacni viewskayga saas uma badno. Hal sitimaan markuu ku jiro ayaa 10,000 gaaraa. Dadka kale, maasha Allah, Ilaah uu zaa'ideeyo, waxaad arkaysaa hal sac 2 sac gudihiida ayaa 40,000 views ay helayaan, 50,000, hal sac 2 sac gudihiisa. Marka dadkaas Ilaah uu zaa'ideeyo. Walaalahayga, hadalkana waa idinku dheereeyey. Filmayaal badanaa jiraa oo aniga aan soo turjumi karin. Aniga malihi, copyright ayuu igu noqonaa. Walaalahayga, iga raali ahaada. Dad badan ayaa igu soo codsadeen, yacni qisadii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noo soo turjin ayay dhaheen. Aniga waan rabay qisada Nebiga inaas idin soo turjumo iyo qisadii oo Maryam bint Cimraan inaa oo idin soo turjumo.
Waxaasoo dhan ma soo turjumi kari, iga raali ahaada. Filinkaas aniga ma lihi. Xataa heer waxaan gaaray inaan gato, laakiin waan waayay. Sida loo gadanayo ma ogi. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan waayey. Marka walaalahey, iga raali ahaada, insha Allah. Walaalahayga, waxaa kale idinka codsanaa 100,000 subscribe waxyar ayaa iga dhiman, 10,000 xataa waxaan dhammayna iga dhiman 9,000. Marka subscribe-ka xaggiina waaye, 100,000 insha Allah xaggiina waaye. Walaalahayga, subscribe dhaha, like, share, comment. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin jecel Ilaahay dartiis. Sidaas iyo nabadgelyo.